Halkan waa duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ku xaniban ku dhowaad 30 gaadiid oo ah nooca xamuulka qaada, kuwaasi oo u kala gooshi jiray qaybo ka mid ah gobollada dalka. Waxa ayna sheegeen qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidleyda oo goobta kula hadlay warfidyeenada inay soo bateen jidgooyooyin sharci darro ah, kuwaasi oo yeela inta u dhexaysa deegaanka Shalay iyo gudaha degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Waxa ay tilmaameen in arrintan ay tahay mid faragelin u baahan, cod dheerna ugu dalbaday mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Ugu dambeyntii waxaa lagu guulaystay in si nabadgelyo ay kaga ambabaxaan deegaanka Shalay ilaa iyo deegaanka Leego ee Shabeellada Hoose ay ku tagaan si nabadgelyo ah gaadiidkan oo muddo ku xanibnaa halkaasi, kadib markii ay iskaashadeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada fadhigoodu yahay xerada tababarka ciidanka Belidoogle, guutada toddobaad, qaybta 60aad ee Shabeellada Hoose. Waa kan mid ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warfidyeenada, islamarkaana dalbaday in arrintan si degdeg ah loo soo farageliyo, maadaama ay tahay markii labaad gaadiidkan baqdin awi ay u dhigtaan deegaanka Bal.
Maamulka, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, markii au dhacday dhib badan oo degmadaas naga soo gaartay dhexdeeda, geesaheeda, waddooyinka dhinac walba ka mara, midda kuwa dhex mara, kadib markii guddoomiye ku-xigeenka anne amniga iyo siyaasadda uuna soo hawshaas soo dhex galay, wadahadal dheer kadib lagu heshiiyey tariifo yar in lagu qaado, amnigana la sugo. Guddoomiyuhu degmada Maxamed Siidow oo ballan qaaday, waxaa dhacday ballankii iyo warkii la isku sheegay inuu shaqay waayey. Gaadiidka nabadgelyo u soo haysan, gaadiidka ku xayirnay Warmaxan oo saaka ka soo dhaqaaqay kuna soo dhaqaaqay, ayaga amar ka soo baxay oo ah inay wixii lagu ballamay ay fulinayeen. Markii uu marayo degmada Wanlaweyn, waxaa dhacday lacagtii lagu ballamay markay qaateen inay guryahoodii kala aadeen, isbaarane laga dhammaan waaye. Meel walba qoray, meel walba ciidan, nin walbaaba uu soo istaagay. Waxaan marka sheegaynaa aan dowladda federaalka inta Koonfur Galbeed kulli u sheegaynaa meesha dhib badan inuu ka jiro, dadka lagu dhaco, lacag iska socota, nin walbaaba qora wato, wixii lagu ballamana shaqay waayeen. Waxayna ka shaqay waayeen guddoomiye Maxamed Siidow iyo ku-xigeenkiisa Nuur Baadiyow. Dhib badan baa meeshaas ka jira. Dhibaatada hadda intii oo u daran oo hadda taagtaaga badan ka jiro Shalay ilaa tabeellaha magaalada ayaa u daran. Wixii ka shisheeya Balow iyo Baledogle, Xarashiino, amnigeeda si nadiifa ayaan ku marnay. Ilaahay baa ku mahadsan, saraakiishuna waa nagala qayb qaadan.
Isku soo wada duuduuba, bilihii dambe ayaa waxaa cakirnaa isu socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga Kalsan, gobolka Shabeellaha Hoose, duleedka degmada Wanlaweyn.